Nabiga tilmaantiisu waa maxay? Sida Towraad ku taalay uu nebigu ahaa xagga dherarka oo kale rabca ayuu ahaa, nin meel dhexaada buu ahaa, aan siina dheerayn oon dherarkiisu muuqanin, aan gaabnayn oon gaabni lagu sheegayn inaba. Xagga midabka nebigu sala Allahu calay wasalam abyada buu ahaa, mushraban bixumratin, ruux cad oo cad casuusna la cabsiiyey sidan carabtu ay yihiin, siiba ashraafta iyo tafiirta nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Xasanalwajhi buu ahaa nebigu sala Allahu calay wasalam, ruux weji qurxoon buu ahaa. Xagga indhaha kolka la eego nebigu sala Allahu calay wasalam adcajal caynayni buu ahaa, ashkalal caynaynina wuu ahaa. Bimacnaato ishu ini waa inta bu'da ee buyuubi la yidhaahdo, af carabina alxadaqa la yidhaahdo, oo waa intaa madow, intaasi aad bay u madoobayd nebiga sala Allahu calay wasalam. Inta caddaankiina caddaan bay ahayd casuus la cabsiiyey oo calaamadihii lagu garanayeyba nebiga sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisay ka mid ahaydoo uu carabta macal kaga duwanaa aalaayo. Markii tijaaradii Khadiijo uu nebigu raacay sala Allahu calayhi wasalam ee wiilkeedii Maysare ee khaadimkeega ahaa ay raacisay, kolkii raahibku uu Shaam ku arkay, raahibku waa kii Maysare waraysan jiray, waa kii ku oran jiray fii caynayhi xumratun, labadiisa indhood in casuusa oo dadka kale aanay lahayn ma ku jiraan? Markaasuu yihi haayo, laa tufaariquhu, casuustaasna inaan casuus ka faaruqda ma ahe, waa casuusuu ku dhasho mar walba uu leeyahay. Markaasuu yidhi raahibkii huwa waa isagii buu. Kolka la eego xagga timaha nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa uu tima jilicsanaa, laakiin timaha jilicsani may ahayn timahan aynu nidhaahno hebel tima bisa ayuu leeyahayoo ay dabayshu gebigoogaba qaadaysa sida jayniiska iyo may ahayn. Jacada shacari buu ahaayo, timihiisu iyagoo jilicsanoon timo adagoo juro oo sidii afrikaanka aan ahayn iyo sideennan iyo ayaa haddana macnaato ay dhumuc lahaayeen oy taagnaayeenoo aanay dabayshu qaadayninoo aanay biibayn. Hebel timo bisuu leeyahay, waad sii jilicsayno way biibayaan weeye, dabayshaa kala haadaysa. Hebel jacdo shacari weeye, bimacnaa timo dhumuc leh oo meesha mambadkay ka soo baxayaan si adag ugu samaysan ayuu leeyahay, haba jilicsanaadaan. Intaa tilmaamood imika waxaan carabka u marinayaa waa meelaha yahuuddu bedeleen. Halkuu nebigu wejigiisu uu ka caddaayo ka quruxda badnaaye casuusna la cabsiyey, waxay idhaahdeen maaha sidaasi, abyadba maahe, waa asmar, waa maariin, Soomaali ahaan bay ka dhigeen. Xaggii nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam oo indhihiisu ay ka ahaayeen indhahaasi bimacnaa adcajal caynayn kaa ashkalan caynaynkan soo fasirnay, ayaa waxay dhahdeen asraqa alcaynayni waa indha buluug, indhihiisu buluug bay ahayn nebiga sala Allah alay slam. Halkuu nebigu ka ahaa rabcan nin meel dhexaada, waa dawiilun baa'inun duuluhu bay dhahdeen, waa nin dheer oo dee dherarkiisu uu muuqanayo bay dhahdeen. Halkuu nebigu ka ahaa jacda shacari, waxaan jacda shacari ma ahee sibda shacari weeye, oo timihiisu waa tima bisa oo sidaa dabayshu ay u kala qaadayso oo sii jilicsan weeyaan bay yidhahdeen.